Baanuhu hadduu baano dhalo waa baru ekaaday, nin beriimase hadduu baano dhalo waa biyo khasaaray. Nacas hadduu nacas dhalo waa wax la ogaayo la filan karo. Dabadhilif hadduu dabadhilif dhalo dee waa wax la filan karo. Hase ahaatee nin geesi geesi dhalay aabbihii ahaa oo xorriyadda bulshada Soomaaliyeed maanta ay ku faanto aabbihii lahaa oo karti iyo dhaqan iyo dadnimo iyo damiir lagu tilmaami jiray, hadduu dabadhilif iyo doqon dhalo u biyo khasaaray. Waxaase eebaba haddiisa dhiig Darwiish maanta inuu nool yahay oo damiirkii uusan tegin. Si kastoo dabadhilif mid iyo laba ay u jiraan iyo biyo khasaaray, kuwa biyo beriimana inay nool yihiin ay maanta yihiin kuwa ka dhiidhiyaya godobta, tacaddiga, dulmiga loo geysanayo culummada, cuqaasha, waxgaradka, geesiyada, hooyooyinka bulshada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo Laascaano. Bismillah, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan Soomaali weyn meel baa dunida ka joogtaan, Allahba waxaanu ka rajaynayaa caafimaad iyo cibaado suuban iyo camal khayr mid kastoo muraad leh. Ilahay waxaanu weydiinaya inuu muraadkiisa mid khayr uga dhigo, kuwa xanuunsan oo caafimaad taama siiyo, kan geeriyooday jannadii udguneed hoy uga yeelo, kuwa laga geeriyoodana samir imaanu ka siiyo, kuwa dhasha haysta raxmaan dhasha ha u barakeeyo, kuwa dhal sugaayana dhal badanoo barakeysana siiyo. Lama horaan dalkeena iyo nabada iyo bulshada Soomaali weyn oo midan Allah uga ogsinaya. Kaasaa lama horaan aan marnaan la huray. Barnaamijkan maanta ka hadlayo waa mid aan dee kaba maqnaan karin ka hadalkiisa. Waa xaaladda Laascaano iyo gobol guri gobeed iyo goob daraawiisheed ka socota. Hase ahaatee intaan barnaamijka faallihiisa iyo wixii fariina dhankayga gelin, bal aynu dhegaysano nin dhalinyaro ah oo saxafiyiinta Soomaaliyeed ka mid ah oo hayb ahaan iyo degaan ahaanba ka soo jeeda Somaliland ama dadka xaaladda haatan Laascaano ka socota geysanaya oo ka faalloonaya xaaladda Laascaano iyo wax fikir ahaan kala muuqda.
Qof kastoo caqlili wuu garanayaa maalintii Somaliland timi ilaa iyo maanta qof kastoo lagu dilay, haddaad profiling ku samayso sababta loo dilay waad garanaysaa. Way baa loo dilayaa dadka Laascaan. Somaliland baa dishay, way bay u dilaysaa. Maxay u dilaysaa? Wax kale looma dilayo. Dadku ha rabaayadoobeen. Istaraatiijiyad qoran weeyaan. Ceergaabo kasoo gudubtay, Booramay ka dhici jirtay, Booramaa maxay ta lagaga soo gudbay oo hubkii laga dhigay. Laascaanood dan way isdhiibi weyday, muddadaa ku dheeraatay. Laakiin dilalkan shaki kuma jirna, daahma saarna. Waan sababaynayaa in Somaliland iyo sirdoonkeedu ay dilalka fuliyaan. Arrin yar ba idiin sheegaya. Magaalooyinka waqooyi marka lasoo qaato, maanta inta ay joogtay Somaliland Laascaanood, Somaliland Laascaanood waa magaalada u yar xaqiiqada marka la sheego. Marka Hotel Xamdi oo koornaha Garowe xigaa baaskooladan ka rido, halkay koornaha Hargeysa laga soo galay gurigeena Jabuutaawi ku yaallo, baaskoolada waa la maqlayaa. 10 ilaa 15 tallaabo oo kastana 6da maqnimo markay dhacdo askari baa taagan, boolis iyo military, mid boolisa mid military, mid boolisa mid military. Dadku way hoydaan, sas baa jira. Qofka xab la toogto waxaan idin sheegayaa, balada dadka waraysta. Anigu in badan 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 baan maxay tahay qisaskaa Laascaanood ku daba jira. Dadkan la tooganayo maaha bababababababa rasaas uu qof reermihii ridayo oo ku googoy ama oo saddex afar xabaa ku dhacda. Xaggay kaga dhacdaa? Madaxa, saableyda iyo laabta. Xabaddu had ugu horeysa madaxa marka lagu dhifto waa halkaa laabta iyo halkaa ay ku taalo xeeta inta kaajahaysta oo saddexda meelooda laga dhinto. Qof ciidanaa barta, qof shuutaraa yaqaana, qofkani dhulka ulama dhaco. Miyaad maqasheen Laascaanood baa hebel xalay lagu toogtay, dhaawac weeyo, meheblaa loo soo wadaa? Nabeeba ma maqlaysid, maba noolaanayo. Oo saddexdii meelood uu ka dhimanayay ee ugu badnaa 10 minute galgalanayay amaba dhulkaba aanu la dhacayn baa laga toogta. Somaliland muddadaa ku dheeraatay, laakiin aan idiin sheege, haddii la rabaa Somaliland laynayn dadka, Shabaab laynayso, Dhulbaanta qabaa'il isu dilayo, qofka marka uu xabadaha rido ciidankii waybaana ciidankii ugu yaacin, waybaan loo arkayn. Waxaa jooga Somaliland qiyaastii waxa la sheegaa 14,000 oo askari bay leedahay. 10,000 oo ka midii Laascaanood bay fadhiyaan. Hargeysa maxay tahay keliya ayaa ka saldhig boolis badan. Magaalooyinka kaloo dhan Laascaanood baa ka saldhigyo badan. Xeryo ciidan bay noqotay. Tusaale.
Xabadda qofka la toogto amaba ciidanku iskuweer ka qabtaan oo la xidho, qofku malaa'ig maaha, devil iyo shaydaan baalale maaha, samada u kacayo cirfiid maaha. Maxay lama arko, lama maqlo. Marka realityga meesha yaallaa waxa weeye.
Ninka Dhulbahanta ama Daraawiish Garow waa lagu dilay, ama Gaalkacyaa lagu dilay, ama Boosaasaa lagu dilay, ama magaalo Soomaaliyeed oo kaleeto, ama Muqdisho iyo Kismaayaa lagu dilay, maqli mayso. Hase ahaatee maalin walba Laascaano waa lagu dilaayo, waxaa lahaa Al-Shabaab baa falkaa fulisay ama Puntland baa laga soo abaabulay. Macnaa ayaa loo warramayaa dadka macwaan baa loo haystay, waxaan caqli lahayn. Adigaa dilay, dan kuu gaaray iyo waxa dibindaabyo ku wada iyo caburus bayna kaa tahay. Ilaa goormaase malaawaalka iyo maalaayacniga filin ka dhiganaysa haatan lagu faahanyay? Ninka fariinta diraya ma aha nin Godabiirsaya ama Dhulbahanta ah, waa nin Isaaqa weeyaan oo maamulka iskii isu magacaabay ee Somaliland ka soo jeeda. Xaqiiq buuna ka hadlayaa iyo wax bulshada ka qarsoon. Haddaba Laascaano iyo dhul Daraawiisheed dibindaabyadu maaha wax haatan ku bilowday, baryaha kaba waa lagu hayay. Waxaanu ogsoonnahay bulsho Soomaaliyeed oo degaan ahaan degta oo ma garanaysaa halkaa iyo koonfur, amaan idhaahdee Koonfur Galbeed ka soo haajirtay, oo wakhti aanu fogeyn ka hor la tarxiilay oo la yidhi qaxooti baa tihiina, dalkiina iyo degaankiina ku noqda, oo la yidhi waxaa tihiin kuwa dhibaatada ka geysta Laascaano, kuwa dilalka ka geysta Laascaano, waxaa tihiin Al-Shabaab. Waa midoo ujeedka looga dan lahaa taasi waxa ahayd bulshada Daraawiisheed ama nimanka Dhulbahante ee Laascaano dega in lagu diro dadka Soomaaliyeed ee taariikh ahaan jecel, ee dad ahaan jecel, ee damiir ahaan jecel, maadaama ay yihiin dad Daraawiisha oo Soomaalinimada usoo diriray, ku soo dhintay, marna aanan ku fakerayn ka go'itaanka iyo ka dhaqaaqitaanka bulshada Soomaaliyeed, meel kastay tagaan iyo meel kastay joogaanna ay yihiin kuwa calanka Soomaaliyeed huwan. Haddaba si arag sidaa loo nusqaamiyo oo dadka Soomaaliyeed loogu diro, loo tuso, waxaa la yidhi dilalkaba waxa geysta, dibindaabyadaba waxa keena, waxa Laascaano buuqa iyo problemkaaba ka fura waa dadkaas soo gala. Haatan oo dhiigu daadanaya ayaa dadka laganaya. Marka haddaba waxa weeye dadka Soomaaliyeed meel kastay joogaan mudnaanta ay leeyihiin Daraawiish iyo taariikhda ay usoo galeen Soomaali waa kuwo ogsoon, sahalna laguma nacsiin karo. Xaqana haddii afka la qabto feeruhu ka qarxaa. Nimanka kan aragtida jecel inay gooni ugoosad noqdaan ee shala toola lahaa dowlad baa nagu soo magaranaysaa ee duushay, ee diyaaradihii ilaa maanta ay u suran yihiin Hargeyso, ee aaminsan aragti ahaan in la xasuuqay, ee maanta shacabka aaminsan haddii ay xasuuqaan inay cadaalad iyo caadi tahay, adeerta caqli xawayaan dheh. Dulmigaas shale ka dhiidhiyeysa maanta haddii aad adigu dad la doonto, adeer dameer xumo dheh iyo waxaan lagugu daawanay. Dhalinyarada, dumarka, dhallaanka, shiikha la dilayo maanta caqligu ku siin maayo. Kan waa sheekh ka mid a shuyuukhda ugu waaweyn Laasacaano. Goobta lagu dilay, halka lagu dilay waa masaajidkii weeye, waa imaankii khudbadaninayay. Dilalka ka socda Laascaano oo kuwa qorshaysan oo anigu waxaan aaminsanayay ilaa Muuse Biixi waxa uu qorsheeyey weeyaan. Dhibaato aan ka ahayn maba jirtaba. Maalmo dhoweed ayaa nin reer Laascaana waxa lagu dilay Laascaano. Dabeeto waxaan arkayay dad ka dhiidhiyaya aragti ahaan tilmaamaya fal aad u xun inay tahay oo falkaa laga soo abaabulay Puntland. Muddaba iyadoo aanay ka soo wareegin, dhallinyaradii mudaharaadaysay ee shacabka ahayd ayaa iyagana madaxa laga toogtay. Waa su'aale, dhallinyarada hadda ayaa madaxa ka toogtay wey? Waa Muuse Bixi iyo fikirkiisa iyo aragtidiisa kuwii aaminsanaa. Marka kii la dilay oo loo mudaharaadayay Puntland baa laga soo asaasay oo Somaliland wax ma disho. Muuse Biixina aragti cunfi oo magaranaysa ayaa caadifadaysan, nin abaabulay iyo nin ay ciidankiisu wax dileen ma aha. Hase ahaatee shacabkii mudaharaadayay waxa dilay ciidamada Somaliland. Caqligu wuxuu qaadan karo miyaa? Yaase loogu warramaya? Bal iska daayo, culimmadii iyo cuqaashii iyo waxgaradkii masaajidada khayrka ka sheegaysay ayay maanta maraysaa in madaxa laga toogto, oo sheikhaa naxariistii jannaalaha ka waraabiya Laascaana maanta lagu dhex toogtay. Madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii Puntlandna TV-gii daawanaya bay kaga soo hartay dafku baxa kaas. Reer Laascaano, dhankaa Puntlandna dabadhilifyo kuwa aan damiir lahayn baa u hogaana, dhankaa Somalilandna dabadhilifyo iyo kuwa aan hoggaan ahayn baa u hogaana. Hase ahaatee lama horaan iyo xaqiiqdu say tahay iyo taariikh baan xasuusinaya. Daraawiish taariikhda iyo gobonnimada maanta nin walba oo Soomaaliyeed uu ku faano, abkiin iyo awowgiin iyo dhankiinay ka timi. Dadka idinkaa baray gumaysigu inuu wax liita yahay iyo in lala diridho, dhaxalkoodii baa tihin.
Diyaarado in lagula soo duulo Afrika oo duulaan loogu qaado dadkii keenay baa tihiin. Habeen iyo maalin Xabashi, Ingiriis, Talyaani, Kenyaati la diriirintooda iyo la dagaalintooda iyo dadka Soomaaliyeed xoreyntooda kuwa u taagan baa awooyaashiin ahaayeen. Ka warraba 2023-ka in laydin yiraahdo waa laydin muquuminayaa oo madaxaa laydinkaga istaagayaa oo waa laydin amrayaa oo kii alyaygiina ah iyo kii shacabkiina aragtidiisa fiican dhiibta waa la tooganayaa. Ihi dhaha tee caqligu idin siinba maayo. Dhiig aragtidaa qaatana Ilaahay idima siin oo dhal Daraawiish iyo dad diriroo dagaalamaatihi. Haddaba shacabka maanta gadooday ee ka dhiidhiyaya dulmiga iyo tacadiga iyo xumaanta loo geysanayo dhanka Puntlandna, kuwa damiirlahoo ciidana idinkama soo socdaan. Awal anu waxaan odhan jiray malaha Puntland iyo ciidamadeedu shacabkay u turayaanoo beelaha wada dhashay ee ku diriraya meeshay diidayaan. Laakiin maanta oo culimmadii iyo cuqaashii la dilay oo dhashii iyo dhallaankii iyo dumarkii ay taa hayaan, haddii ay daawanayaan nacdatallah waa damiirlaawayaal weeyaan. Ee ka dhiidhiya dhibkooda, idinku maanta dagaalama. Waxa hubaalan ku kalsoonahay oo qulubtayda ay og tahay wiilka Laascaano jooga inuu u dhigmo 20 wiil oo kaleeto, waa 20 wiil oo kaleeto oo Soomaaliya oo geyiga Soomaaliyada iyo deegaanada Soomaaliyeed oo kale jooga wey. Kan maanta Laascaano xorriyaddeeda soo celiyay, calankaa babanaya meesha maanta ka taagay, maalmo kooban baa hadhay. Waa adiga kii Soomaaliya isu keeni laha. Laascaano waa astaan bulshada Soomaaliyeed ee ay leedahay iyo xornimada halkii lagu keenay. Waxaana muhiima ilaashiga calankooda Soomaaliyeed ee buluugga ah ee babanaya. Taariikh Soomaaliya ay tilmaansato halka lagu tilmaansado baan maanta caburinaynaa oo calankiina saluuga leenahay oo madax kaga istaagaynaa. Waa ogahay miirkiina iyo maskaxdiina iyo maankiinaba inaysan qaadanayn. Ka dhiidhiya oo wixii dhib idiin keena dibadda isaga saara. Maalmo kooban baa ka hadhay. Shacabkana waxaan leeyahay dadaala, waad gaaraysaan halka aad hiigsanaysaan. Shacabkana waxaan leeyahay reer Buuhoodle, reer Garowe, Qarni iyo Boosaaso iyo Gaalkacyo, ciidan lagu hadlayaa meesha ma joogaan. Idinku habeennimo u gurguurta oo u taga dadkiina ugu hiiliya waxay mudnaan leeyihiin iyo masaakiinta lagu soo duulay garab u muujiya. Ama dee sida nimankaa xuluska weyn ee bilaa caqliga ah sacabatumo TV-ga ka daawada wixii dhiboo dadkiina loo geysanayay iyo taha ka yeeraya dumarkiina. Waxaa wiil Hargeysa ka keenay Hargeysa oo intaasoo 100 oo kilomitir u joogta oo gabadhiisu nabad iyo amni ay ugu seexanayso oo uu Laascaano qori ula soo galano, gardaraanu arkaa, godob baanu arkaa. Wuxuu ku fikeri lahay wax maskaxdiisu qaadan lahayd iyo wuxuu yeeli lahaa toonna maahe, waa loo yeelay. Waa jihaad, waa lama huraan difaacidda Laascaano. Dhashaa iyo dhallaanka iyo dumarkaa dibka loogu geysanayana rag ka dhiidhiyana waa leeyihiin, Ilaahayna waa u hiilinaya. Hase ahaatee hadal oo qura waxama taree. Intaa aan tilmaamay iyo intii kaleeto oo Soomaaliyeedba waxaa lama huraana ilaashiga Laascaano iyo sidii loogu kici lahaa. Daraawiishay, Ilaahay idinma qarin, cidna idinma qarin karto. Dhaxalkii abkiin iyo awowgiin xornimo u dirir buu ahaa. Maantana xaqiiqdu waxay tahay inaad xornimadiina u diriraysaan. Wax yar baa ka haray, wax yar dalaada baad gaari doontaan. Dadka Soomaaliyeedna waa kuwa idin garab taagan oo og mudnaanta iyo waxa aad mudan tihiin. Iska saara mid kasta oo dabadhilifa oo diidan Soomaaliya iyo midnimadeeda, mid kasta oo diidan Soomaaliya iyo calankeeda buluugga ah, mid kasta oo diidan Soomaaliya isu keenteeda. Idinkoo mida waa Soomaaliya oo mida, idinkoo dirira waa Soomaaliya oo dirirtay. Barnaamijkan oo kaleeta dib ugu kulmeynana warsane markaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.